Ciidamada qalabka sida oo ay ku booteynayaan, dowladdu ay ku booteynayso oo ay moodeyso inay siyaasadayn karto, dastuurkay ku qoran tahay. Taliye amarkaa qaadan kara ma jiro khaldan. Haddii waktigaaga dhammaado, Maraykanka waa aragtay, dowladdu weyn wey. Madaxweyne Trump waa aragtaa, waa diiday. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Maraykanka wuxuu yidhi: "Anaga dastuur baan difaacayna, waddankeena dimuqraadiyaddaas oo kale ayaa loo qoray, qabyo ha ahaato, laakiin amar lagama qaadan karo."
Laakiin
Fir, amar lagama qaadan karo.
Awooddaas ma anaga halkaas.
Tali dhegeyso, saas ma taliye hadduu amar, Farmaajo hadduu taliye amar siiyo uu yidhaha dad laa, uu dad laayo, waxa weeye taliyahaasna ku fakan maayo, Farmaajona ku fakan maayo.
Haye, Axmed, Ambassador.
Waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed, waxaan umalaynaa mar dambe uu dalka yimid.
Maxamed. Haye.
Ciidanka waddankan hadda ka jiro oo la moodo inay ciidan yihiin, haddii caawa xabad bilaabato, nin walba reerkiisa, baabuurkiisa iyo qorigiisa uu la galay, waxayna noqonaysaa dagaal cusub oo qabiil ah.
Laakiin sida kale ha dhihin, ciidanku waa ciidan fiican oo soo
Meeshiisi
Arrinta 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 arrinta
hagaagayo oo qurux badan.
ciidanka
aan dhex galo, arrinta aan dhex galo. Waxa weeye wala dhamaysanaya.
Ha dhamaysto, waa ku daray pointiga.
Walaalkay hadalka uu sheegay waa wax aan ka digayno weeye. Haddii la yidhaha qabiil qabiil baa loo dagaalamaya, qabiilo badan oo dowladda ku jiraan ku jirayn, ra'yigaas ha la joojiyo.
In qabiil loo dagaal
Dagaal dhigayso, dagaal 30 sano waa ka dharagni.
Dagaal looma baahno.
Dadka mansabka loo dhiibay ee doqonnimada leh waa in qaanuunka lagu xisaabtamaa.
Dagaal dhan in la soo war hadal qaado maaragtid.
Dagaal warkiisa lama soo qaadi karo, waa in la soo qaadaa, in la qabtaa nimankan tire riskiga waxaa dhigaysa annaga wax aniga iyo walaalkay maxaa banalkan u fadhinaa, waxa weeye in dadka wacyigooda aan kor u qaadno.
Haye, ambassador. Laakiin Maxamed, riskiga ka dhalanaysa sida ay hadda Si fiican.
Sababta aan wacyigiina kor ugu qaadin waxa weeye inaa xuquuqdiina ogaataa. Ninkii raba inuu military isticmaalo, qaanuunku wuxuu leeyahay militarigu waa dhexdhexaad. Waa inaa ogaataa xuquuqdaada.
Si fiican.
Qof walba oo muwaadin ah waajib ayaa ka saaran inuu dastuurkiisa yaqaano, nuqul la leeyahay, uu taliyaha ku jiro, uu madaxweynaha ku jiro.
Haye, ambassador. Haye, halkaas halkaas igu jooji. Haye, ambassador, haye.
Way ficnaan lahayd sida uu Maxamed uu yani hadda sheegayo in garaadkaas hadda waa runtiis ninkii taliyihii ugu sarreeyey wuxuu ka hadlay waajibaadka qofka askariga saaray iyo dadka ay qalabka iyo dharka ay u qaateen iyo mas'uuliyadda ka saaran dalkaas inuu ilaaliyo, qofna inaanu uga aabayeelin. Laakiin annaku weli ma gaarin, dalkeennu waa cusub yahay ciidankiisu.
Waa gaarna, waa gaarna mar haddii qaanuunka la qoro. Fiiri,
Qaanuunka waa qoran yahay.
Haye.
wax markii la qoro, haddii aad ogolaato in la qoro, haddaad jebiso cawaaqib baa ka imaanaya. Waxa weye haddii mar la qoray oo lagu heshiiyo, qof meel mariya ha la weeraa.